Cuqdad baa ku abuurmaysa markaa uu xoogaa miyirsado oo afar. Maxay ilmaha la lumayaan markay teenagers noqdaan, dhulkan qurbaha ku koraya ama dhulalka carabaha ku koraya, ama maxay la noqonayaan? Dhaandhaan muxuu la noqonaya? Sababta waxa weeye, markuu soo gaaro, intuu yar yahay waa iska ilmo, wax ma dareemayo. Markuu soo gaaro 10 jir, 12 jir, meelaha iskoolka icdaadiga u bilaabo, markaas buu dareemaya inaanu meeshaan uu isa siinayey waa la luqo, waa la af, waa la wax walba. Yani markaasuu dareemaya inaanu meesha lahayn. Awal wuxuu isu haystaa inuu Sacuudi yahay, kan Sacuudi ku koray. Kan Imaaraat ku koray wuxuu isu haystaa inuu Imaaraati yahay. Kan Masr ku koray wuxuu isu haystaa inuu Masri yahay. Kan Suuri ku koray wuxuu isu haystaa inuu Suuri Shaami yahay. Saasuu isu haystaa, maadaama uu luqadii ku hadlaayo, afkoodii ku hadlaayo, iyagii la halkii yahay, wax walba ciyaalkan la ciyaarayo, wax walba la yaqaano. Hadhow buu kala soocmayaa. Markuu 12 jir, 15 jir gaaro, wuxuu arkayaa laba waddo kala qaateen. Markaasuu oranaya, "Waay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga la had ma tihid adiga, meeshaan ma kulihid waxba, dayf baad ahayd, mujarad dayf." Ma fahmaayda ilmaha yari waxaas. Waxaa laga ina ka raacdo marka oo uu noqdo infisaam, ama tacliimtii uu diido, ama ka caaganaado, ama ma ka caajiso, ama dhibaatooyin kale ay ku yimaadaan. Yani koritamadiisiiba waxaa ku imanaysa shay aan dabiici ahayn oo caadi ahayn. Kan dhulka gaalo jooga kaba sii daran isaga, habal haba soo dhoweynba. Waxaan ka hadlaynaa kan muslimka, meelaha muslimka joogay baa saas xaaladiisu tahay, inkastoo uu ka dhow yahay oo ka fog yahay wax badan kan meelahan dee ku koraya. Marka haddii aadan dhulkii xataa geyn karin, ha iska noqdo sujuugiisa iyo haaf Masrigiisa, haaf Sacuudigiisa iska noqdo meel hage. Bacdu shari ahwanu min bacd. Shartu waa kala yar tahay, waa kala fududahay. Haddii aad weydo Soomaalinimo kaamila, nus Soomaali ha kuu noqdo, laakiin halkan walaa rubuc walaa 10% kuma noqonayo. Ma lihid adiga ilmahan, ma lihid, waa la tirsan, dad buu tirsan, kuma tirsana adiga. Marka walaalayaal, si jiddi ha loo fekero. Aabbayaashu, waalidiintu si jiddiya waa inay u fekeraan, si jiddiya oo saxa waa inay u fekeraan. Ma aha inaynu maaragtay arrinka ka dhigano arrin fudud oo maarata sidii la doono laysaga laga yeeli karo. Ma aha inaynu ka dhigano arrinka arrin culus waay. Gabdhaha kaba sii daran arrinkooda, kaba sii daran, kaba sii daran. Gabar xijaabkeedii lagu takoorayo, dhibiskeedii lagu takoorayo, surweel loo gelinayo maalin walba leeyahay surweel soo gasho, dhibaato iyo mashaakil lagu hayo, maanta dhan siraac ku jirta. Siraac goor ilaa goormay ku jira? Ilaa goormuu adkaysan karaa ilmahan? Ilaa goormuu iscelin karaa? Maraykankan waxaan ku aragnay gabar maalin nin macallin Soomaaliya meel macallinka ah, gabar iska fiican oo Masarka xirato oo wanaagsan oo wuxuu arkay maalintii dambe waxay sidataa baashan naasaha la geliyo, rujumeete iyo matate iyo dhar khafiif oo ay korka ka soo gashatay. Maandhay, maxaa dhacay? Soodiga xijaabka gashanaan jiray oo fiicnaa oo waa gabar yar dhowr tunja. Markaas waxay tiri, "Macallin, caruurtiiba waxay iga dayn waayeen. Maxaa adiga libaaska labisataa? Timahaaga xun, waad fool xun tahay, waa saasaad isu qarisaa, waxaad isu qarisaa foolxumo weeye, waxaa kada kada kada." Say iigu nugtaysanayeen oo iigu maaragtay ciyaarayeen oo igu hay, waxaan rabaa inaan tuso inaanan waxba qabin. Bal fiiri waxay wax ku saxday. Cudrun aqbaxu min damb bay yidhaha Carab, waa cudurdaar dembi ka xun. Waxay wax ku saxday, "Macallin, hay sheegin maanta keliya waaye bas, waxaan rabaa inay arkaan." Marka way hadda ma arkeen, way arkeen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, waxaanba haddaa hayso maxaa u qarinaysa adig? Maxaa isu qarqarinaysaa, isu dudubaysaa? Waxaan quruxdan iyo adduunkaanood ba haysaa, maxaa isu qarinaysa? Ya maad banaanka soo dhigtid waxaan oo maaragtay?" Shalay wiil baa maaragtay halkaa jawaab su'aal iga soo qoray. Gabdhii baa gabadhaan rabna, gabdhahan rabnaa inaan guursano, laakiin gabdhaha waxa weeye waa maaragtay meeshaan gabdhaha iskuulladan wada dhiganaa, gabdha ma joogan. Gabdhihii Soomaalida waxay la socdaan wiilasha cadcad bay la socdaan, waxay la socdaan Carab bay la socdaan, Kurdish bay la socdaan, kaday la socdaan. Marka wax la aamin qabi karana malaha. Seen yeelnaa? Xageen wax ku guursanaa? Seen wax u guursanaa? Wiil baa su'aashaas ii soo qoray. Gabdhihii waxay leeyahay, wiilashaan wax ma guursanayaan, meesha niman la guursadaa ma joogaan. Marka adigu waxaad leedahay guriga hala joogo, gabdhaha gurmeel ha joogaan. Maxay waxaan guursana maba hayna, nimanba ma hayna. Tiihaasa lagu wada jiraa, gabdhihii tiisahaasay ku jiraan. Yaa waxaasuu sababa? Yaa la weydiin? Wallaahi ilmo walba oo dhulkaa ku hallaabay oo muslima, wallahi aabihiisaa loo soo taagaya yowma alqiyaama, yaa uweysi. Wallahi yowma alqiyama isagaa loo soo taagaya. Wax ciyaal meeshaa ku dhumay ama Oroba ku dhumay ama Ameerika ku dhumay, aabihii keenay baa loo soo istaajinaya yowma alqiyama. Jawaabtiisaa diyaarsan. Ilmahaas eediisa maaha, isagaa loo soo istaajinaya yowma alqiyaama. Wuxuu ku jawaabi lahaa ha diyaarsado, kama saarayso meeshaan waxbaa ka jiray iyo meeshaan waxbaa jiray iyo meeshaan waxbaa jiray. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faiyaaya facbuduun.
Aayaddaasaa ku qabanaysa oo ku hor istaagaysa. Ilaahay wuxuu kuwa Ilaahay rumeeyeyo, dhulkaygu waa wasac ee aniga i caabuda, meeshaad igu caabudi kartaan igu caabuda oo cibaadadiinu idinku saxmayso. Dhulkuna waa wasac, waad ka heli kartaan. War Angola iyo iskaad iyo meelahaas Afrikaankaas kale xataa ku gaajood haddaad rabto, iyo Ruwanda iyo Burundi iyo Hutuga iyo waxalka dilaya hadday doonaan ha ku dilaan. Wax kale ma wax maxay tahay wax bacdu shari ahwana min bacd. War sharti baa xataa kala khafiifsan. Meel aad ilmaha kula caabudi karto la raadso, meel ay cibaadadooda iyo diintooda ugu nabadgeli karto u raadi. Intaasaa ku saaran. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay faraj buu furay. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu yahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay uu u fududaynaya.